Nabadgelyo baridin jaalayaal, kadib maalmahan hawada ka maqanaa, isku soo noqod wanaagsan. Maanta waxaan rabaa inaan jawaab u helo weydiin in badan igu soo noqnoqota, dadkuna inta badan fariin ahaan ay igu soo diraan. Weydiintaas in badan oo bulshada igu xiran ka mid ah ayaa message ahaan igu soo diray degelkan, iyo bulshooyin aan page-ka ku xirnayn laakiin muuqaaladaydu gaaraan. Inta badan weydiintaa la isoo weydiiyo hal ujeedo ayay leedahay, waxayna ku oranaysaa weydiintaasi: sidee ayaan AI u baran karaa? Waxyaabaha inta ugu badan la isoo weydiiyo, fariimaha la isoo diro, waxaa ka mid ah: waxaan u baahannahay casharo, cashara noo dhig. Waxa weeye, xagee casharada ku bixisaa? Xagee muuqaaladada casharada la xiriira soo gelaysaa teknolojiyadda? Lacagta xagee kuugu soo dirnaa? Lacagaan bixinaynaa, lacagteedu aniga waadiya. Dadku yacni waxay aaminsan yihiin inaan anigu xiisado bixiyo oo anigu aan college leeyahay ama anigu aan waxa weeyaan tutorials iyo casharo la xiriira teknolojiyadda aan bixiyo. Maya, sidaas ma aha. Anigu macallin ma ihi, college-na ma lihi, qorshahana iguma jirto inaan waxa weeyaan hab macallinnimo wax ku dhigo. Keliya halkan waxaan soo geliyaa muuqaalada aan isleeyahay clip ahaan inta u duubtid wax un baa laga faa'idi karaa, oo wax un dhiirigelin iyo dhaqaajin ah, iyo waxa weeyaan soo jeedinta bulshada maskaxdooda inay soo jeedo aan soo jeediyo, oo waxa weeyaan aan horsocod ku sameeyo baan halkan ku baahiyaa. Muuqaaladaas si free ah baan ugu baahiyaa, laakiin ma jirto kule cid aan lacag ka qaadayo, cid aan waxbaro midna ma jirto. Waxaa jira muuqaal hore oo aan degelkan ku baahiyey oo aan uga hadlay AI sida ugu qaybsamo, waxa uu yahay, qaybaha loo qaybiyo iyo qaabka waxa weeyaan ardayga baran karaa uu baran karo. Haddana sidaas oo ay tahay, inta badan kumanaan kun oo message ayaa soo gaara oo degelkan lagu soo diraa. Kumanaankaa kun waxay ka imaadaan bulshada Soomaaliyeed ee muuqaaladaydu gaareen, waxayna ka siman yihiin weydiinta ah: waxaan u baahanahay inuu ilmahaygu AI barto, sidee AI u baran karaa? Teknolojiyadda sidee u baran karaa? Waxay isugu jiraan dadka fariimaha soo diraya dad waalida oo ubadkooda raba inay waxa weeyaan dhinaca teknolojiyadda u leexiyaan, iyo dhalinyaro laftirkooda iskuullada iyo jaamacadaha ku jirta oo haddana waxa weeye faham badan aan ka haysan. Dabcan kuliyadaha kale ayay u janjeeraan oo dhigtaan sida aan dareemayo. Weydiintaas maanta waxaan idin tusi doonaa, si kooban idin tusi doonaa, ardayga doonaya inuu barto ama dhex galo teknolojiyadda ama IT engineering iyo meelaha uu ka dirsi karo ama uu ka baran karo ama uu ka dhexgeli karo teknolojiyadda, casharada la xiriira IT-ga, teknolojiyadda, artificial intelligence-ga, garaadka macmalka, waxaasoo dhan ayaan idiin soo khulaasayn doonaa, anigoo isku dayi doonaa inaan idin dulgeeyo shaashadda kombiyuutarka. Waxaan idin tusi doonaa afar website oo waxa weeyaan inta badan ay ku kaydsan yihiin casharada adduunka jaamacadahooda iyo kambaniyada waaweyn ay bixiyaan. Casharadaas waxaa loogu talagalay ardayda e-learning raba inay wax ku bartaan, hab online raba inay wax ku bartaan. Ardayga doonaya marka inuu barto teknolojiyadda ama artificial intelligence ama IT engineering ama computer science raba inuu dhex galo, marka hore aan isla fahanno: ma jiro qof intuu secondary soo dhameeyey ama waxa weeyaan kulliyad kale ka yimid si toosa u oranaya waxaan baranaya artificial intelligence. Waxaa muhiim ah qof intuusan artificial intelligence iyo teknolojiyadda dhex gelin marka hore inuu fahamsan yahay oo garanayo computerka, basic-ga computerka iyo sida loo isticmaalo. Dabcan haddii aadan computerka isticmaalay aqoon, basic-ga computerka aadan garanayn, waxa weeyaan ma boodi kartid oo ma dhihi kartid artificial intelligence iyo teknolojiyadda ayaan dhex gelaya oo waxa weeye IT-gan dhex quusaya. IT-gu waa field aad u weyn, aad u ballaaran, qaybo kala duwan leh, takhasusiyaad kala duwan leh. Muuqaal gooni ayaan uga hadli doonaa IT road map wax loo yaqaano ama waddada la qaado qofka doonaya inuu IT takhasusiyadiisa kala duwan qaado. Ha yeeshee maantay waxaan eegi doonaa afar website, afar platform oo ay ku kaydsan yihiin casharada ardayga doonaya inuu teknolojiyadda si fiican u dhex galo oo si fiican wax uka baran karo. Casharada jaamacadaha waaweyn adduunka, kambaniyada waaweyn, waxa weeyaan koorsyo qiimo badan lagu kaydiyo, hab online-na ardaygu meel kastoo dunida uu ka joogo uu ka dhigan karo. Afartaa website waa sii afeefanayaa inta aanan computerka shaashadiisa idin dulgeyn. Website-yadan dabcan wax xiriira lama lihi, wax wada shaqaynana nagama dhexayso, xayeysiinna uma samaynayo. Laakiin waxaan isku dayayaa, maadaama qof kasta ileeyahay sidee ayaan u baran karaa IT-ga iyo teknolojiyadda iyo artificial intelligence aan u dhexgeli karaa, meesha anigu aan inta badan meelaha aan wax ka barto ama inta badan aan la iga waayin, hooyga ii ah, sida maalinlaha aan u dhex joogo weeyaan website-yada aan idin geyn doono. Marka waxyaabaha anigu barto iyo waxyaabaha aan dhex galo iyo waxyaabaha aan isleeyahay ardayga way anfacayaan oo casharada muhiimka ah oo ardayga anfici kara ayuu ardaygu ka faa'iidaya baa ku kaydsan website-yadan. Hagaag, marka wax xiriira iyo wax wada shaqayna oo naga dhexaysa iyo xayeysiin ah ma jiraan oo aan u samaynayo website-yadan. Website-yadan waxaa ku jira dhanka, maadaama aan Soomaali nahay, Waxaa jira website Soomaali ah baa ugu horreyn doona, kadibna saddex website oo English ah baan ku xijin doonaa. Websiteka Soomaaliga waxaan usoo xushay maadaama aan Soomaali nahay, waxaan u baahnahay luqadda Soomaaliga ah wax ku bixiya, wax ku dirsa. Qofka Soomaaliga ahna sidiisaba wuxuu u baahan yahay waxa weeyaan inuu luqadiisa wax ku barto. Markuu luqadiisa wax ku barto oo dhex galo oo si fiican ugu fahmo, kadib buu Englishka iyo luqadaha qalaad iyo waxa weeyaan wax ku dirsi karaa, wax ku baari karaa. Websitekan Soomaaliga ah dabcan waa websiteka anigu aan isleeyahay fikrad ahaan waxa weeyaan iyo ideadayda aan isleeyahay waa websiteka ugu fiican, meelaha ugu habboon oo macallimiin Soomaaliya oo professionals ah aad waxa weeyaan cilmiga IT-ga u bartay ay casharada ku soo bandhigaan oo casharadooda soo geliyaan. Marka waxa weeyaan dhinaca iyo kombiyuutarka shaashadda ayaan idin dulgeyn doonaa. Hagaag, shaashadda kombiyuutarkeena ayaynu hadda dul joognaa. Waxaynu isla eegi doonaa afar website oo ardaygu si online ah oo wax uga baran karo, casharo aad u qiimo badan ay ku kaydsan yihiin. Sidaan idin sheegay, afarta website midna wuxuu noqon doonaa Soomaali, saddexda kalena English baynu soo qaadan doonaa. Dabcan platformyada iyo websiteyada casharada online-ka ah laga barto oo cilmiga iyo aqoonta ku kaydsan yihiin aad bay u fara badan yihiin, laakiin anigu afarta aan anigu shakhsiyan isleeyahay waxa weeyaan waad u xuli kartaa dhalinyarada Soomaaliyeed baan isla eegi doonaa. Hagaag, marka koowaad waxaan soo furanaynaa browserka computerkeena ku jira. Google Chrome baa inta badan anigu isticmaalaa. Google Chromekeenna halkaanaynu imaanaynaa. Websiteka Soomaaliga ah oo aan isleeyahay casharada Soomaalidu dhigto waa kan ugu qiimaha badan ayaan isla eegi doonaa. Waxaa la yidhahdaa Hurbad. Halkan waxaad ku qoranaysaa hurbad.com. Hurbad.com markaynu soo galno, waa platform weyn oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo khubro ah, IT-ga khubro ku ah ay leeyihiin. Waxaa ku jira kumanaan kun oo cashar oo waxa weeyaan ardayga doonaya inuu professional IT noqdo runtii xirfado qiimo badan baa ku kaydsan. Haddii aan hoos u soconno casharadan, web design baad halkan ka aragtaan, computer literacy baa halkan ka aragtaan, graphic design baa ku jira, digital marketing baa ku jira, IT support baa ku jira, system administration baa ku jira, network infrastructure, cyber security. Aad bay casharadu u badan yihiin, luqadaha xitaa waa bixiyaan. Marka websiteka Soomaaliga ah oo aan isleeyahay waa websiteka ugu qiimaha badan oo casharo Soomaali leeyihiin ay ku jiraan, dhalinyarada Soomaaliyeedna aan kula talin lahaa inay wax ka bartaan, waa websitekan. IT hadda halkan waxaad ka aragtaan waxa weeye network infrastructure-kan oo kale. Haddii aynu click siino, waxaa ku jira casharada ardayga doonaya network in uu barto. Maxaa ku jira? CompTIA, Cisco Packet Tracer, Cisco Certified Support Technician, casharadii waa shahaadada CompTIA dabcan, CompTIA 01 iyo CompTIA 02 iyo CompTIA Good. Marka waxa weeyaan Jinac Cabdisaaq baa bixinaya oo ka mid ah macallimiinta ugu aan isleeyahay waa kuwa ugu khibradda badan dhanka teknolojiyadda marka ay Soomaali laga hadlayo. Hagaag. Marka websitekan waa website aan idinkula talinayo ardayga doonaya in uu computer iyo teknolojiyad iyo IT uu dhex galo. Aan waxa weeyaan kula talinayo inuu waxa weeye saldhig ka dhigto ama base ka dhigto, fieldiga uu doonayo IT ahna uu baran karo. Wax yar haddii aan idin tuso, waxaa jira wax la yidhaahdo, hoos haddaynu u baxno, Hurbad Learning Path baa websitekan ku jirta. Hurbad Learning Path waa ardayga doonaya inuu Hurbad wax ka barto waddada uu qaadayo. IT-gu wuu badan yahay marka saan idiin sheegay fieldiyada IT-gu. Hadda halkan network administration baad ka aragtaan, halkan waxaad ka aragtaan system administration, halkan cyber security baad ka aragtaan, halkan cloud computing, web design. Ardayga doonaya marka waa takhasusaadkii doonaya inuu mid ka mid a kuwan ku takhasuso, halkan basekaabuu kasoo bilaabaya bilowga computer. Waa markaan idiin sheegay idin lahaa qofka aan computer bilowgiisa garanayna ama asaaska intuu boodo ma oran karo AI baan baranaya ama system administration baan baranaya ama network baan baranaya. Marka maxaa lagaaga baahan yahay? Basica computerka kow inaad garanaysid, meesha kuugu dhowaad ka baran kartid. Waxa weeyaan hadhowna shahaadooyinkaanaad qaadaysaa, waddadan roadkaanaad qaadaysaa. Waxa weeyaan CompTIA ITF plus baad qaadani, A plus baad ku xijini, kadibna waddadaa dooni network haddaad dooni, network administration haddaad dooni, waddadan baad qaadaysaa. Haddaad doonaysid waxa weeyaan system ad, waddadan baad qaadaysaa. Yani markaad A plus qaadatid, waa basic computerkii baad garanaysaa, furfuridii, cilad saaridii, qaybta hardwareka. Waxa weeyaan waad fahansan tahay basic computer. Kadibna waxa weeyaan road mapkaanaad raacaysaa meesha aad u baahan tahay. Marka tusaalahaan casharada oo kale ay bixiyaan oo kale halkaanaad ka booqbooqan kartaa. Waxa weeyaan itus oo taabsiya IT road map, waxa weeyaan Hurbad crash course, booqashada learning. Hadda halkan maxaa ku jira? Courses oo kale haddaynu ku dhufanno, waa koorsada ay bixiyaan oo dhammaystiran baad halkan ka arki kartaa. Marka waa websiteka halkaas aynu uga tegaynaa Hurbad. Waxaynu eegaynaa website kale oo la yidhaahdo Coursera. Coursera wuxuu ka mid yahay websiteyada aan ugu jeclahay marka aan wax baranayo.
Coursera.org baad halkan ku qoraysaa. Sidaa halkan uga jeedaan, intaan baad ku qoraysaa browserkaaga, kadibna enter baad dhahaysaa. Hagaag, Coursera wuxuu ka mid yahay meelaha ugu cilmiga ugu badan adduunka lagu kaydiyo, jaamacadaha waaweyn iyo shirkadaha waaweyn. Hadda halkan Google oo kale, IBM waad aragtaan, Microsoft waad aragtaan, University of Illinois waad aragtaan, OpenAI, shirkadda OpenAI oo waxa weeyaan ChatGPT iska leh, Anthropic oo kale, Stanford University. Saan haddii aan u soconno, waxa weeyaan jaamacadaha adduunka iyo waxaad arkaysayo kambaniyada ugu waaweyn koorsay diyaarinayaan, casharay diyaarinayaan, way soo gelinayaan. Ardayga marka waxay rabaan inuu halkaa ka barto waxa weeyaan cilmigii. Hagaag, siyaabo badan ba marka u xulan kartaa. Halkan ugu horeysa, "What do you want to learn?" meesha ay ku qoran tahay, halkan baad waxaad ku qori kartaa cilmiga aad doonaysid inaad baratid, fieldiga aad doonaysid. Aan dhahno artificial intelligence ayaan doonaynaa inaan baranno. Artificial intelligence, artificial intelligence markaan dhahno, si automatic buu inoogu soo qabanaya. Waa ku dhufanaynaa, click baynu siinaynaa. Artificial intelligence casharada la xiriiro oo dhan baa layna tusaya. Google AI baa jira, waxa weeyaan Google Professional Certificate baa jira, casharka koowaad. Halkan waxaad ka aragtaan cashar kale oo isagana la dhiganayo. 23,000 oo reviews baa laga bixiyey. Waa beginner course ah, waxa weeyaan 1 ilaa 4 asbuuc soconaya. Kan 3 months ilaa 6 months buu soconaya. Kan waxaa Introduction to Artificial Intelligence, AI weeye, baad ku baranaysaa. AI for Everyone baa kan la dhahaa. Waxaan oo cashara baa ku jira: Google AI Essential, AI for Business, Introduction to AI. Waxaan oo casharaa ku jira, waxaad rabtid baad baran kartaa. Kumanaan kun baa hadda. Kan maxaa la yidhahdaa? IBM. IBM baa waa companyga IBM baa iskale. Marka waxa weeyaan waa right agentic AI. Agentic waa AI aan hadda ka hor pagekeyga uga hadlayay. Agent waxa weeyaan shaqooyinka iyo howlihii kugu qabanaya oo dhammaystiran. Hadda Microsoft AI and ML, waxa weeyaan engineering oo kale, machine learning engineering, ML machine learning baa loo soo gaabiyey. Waxaan oo cashara AWS baad ka helaysaa, oo waxa weeyaan Amazon Web Service ah, oo waxa weeyaan machine learning la xiriira, artificial intelligence ah. Waxaan oo kumanaan kun oo cashar ah baa ku jira meesha, baa ku kaydsan. Ardayga marka basic computer garanaya halkan buu imaan karaa, kadibna waxaan oo course buu midka uu ka helo buu dooran karaa ama uu raadinaya. Kadibna Artificial Intelligence Essentials baa hadda kan la yidhahda. Kadibna waxa weeyaan casharadan buu qofku baran karaa, isagaas bari karaa. Waa laga tegey in jaamacad la xaadiro, iskuul la xaadiro, waxa weeyaan la xaadiro, waxa weeyaan waqti lagu lumiyo bugaag iyo qalin. Cilmigii wuxuu isugu yimid kombiyuutarka iyo internetka bes haddii aad haysid. Marka Coursera halkan oo kale, casharadan oo kale, Python oo kale baad dooran kartaa. Waxaan aniga hadda ka dhigdhigta oo meelaha ku qorqoran Pythonkan iyo artificial intelligence iyo data analytics iyo aniga iska leh. Marka halkan ba adiga ku qoranaysaa wixii aad u baahan tahay. Haddii aadan halkan ku qoranna, websiteka platformkiisa koowaad markaas u joogtid, hoos waad u bixi kartaa. Halkan casharo wuxuu ku tusayaa sample ah oo waxa weye aad baran kartid. Saanaad hoos ku baxsaa CompTIA Security Plus. Dabcan waa shahaadada hadda aynu kusoo arkaynay Hurbad, dhalinyarada Soomaaliyeed website-kooda aynu kusoo arkaynay oo kale weye. Casharadan halkan ku jira Englishka ah, basicooda oo Soomaaliga ah iyo weliba professional hub ah iyagoo u diyaarsan haddii aad aragtid. Platformka Soomaalida ee Hurbad baan runtii waxa weye ugu jeclahay anugu inay qofkii waxa weeyaan aad luqadda u garanaya Englishka inuu aado websitekan Coursera weye. Hagaag, waxaanu eegaynaa website kale oo la yidhaahdo EDX. EDX baynu eegaynaa. EDX, EDX isaguna wuxuu ka mid yahay platformyada aan ugu jeclahay marka wax la baranayo oo cilmiga waxa weeyaan laisugu keeno, e-learning, waxbarasho online lagu baranayo marka laga hadlayo ay ku jiraan. Ugu horreynba halkan hore maxaynu ka aragnaa? Harvard University baad ka aragtaa. Harvard University waxa weeyaan waa jaamacadaha iyo kambaniyada ugu waaweyn, University of Cambridge oo kale, Google Cloud, Columbia University oo kale. Jaamacadihii adduunka waxay isku dayayaan inay aqoontooda geeyaan platformyada hab online ardaydu ay u dhigan karaan. Kambaniyadu sidoo kale waa kuwan hadda IBM iyo Microsoft iyo mar kale waxa weeyaan casharada ay bixinayaan, artificial intelligence program, waxa weeyaan AI developer oo kale, MBA Essentials. Halkan oo kale waxa weeyaan saan baad u socon kartaa hoos, certificate yaad qaadan kartaa, shahaadadii online degree, bachelor degree, master degree, nooc kasta, certificate program, course oo gaaban oo 12 weeks soconaya, nooc kasta aad u baahan tahay, 6 weeks oo kale, nooc kastoo shahaado ah iyo nooc kastoo aad cilmi IT aad u baahan tahay, aqoonta kaleba dabcan kala duwanba. Waxa weeyaan IT keliya maaha. Halkan oo kale hadda leadership and personal skills baa ku jira, business management and strategy baa ku jirta, education baa ku jirta, finance baa ku jirta. Cilmigaad u baahan tahay oo dhammaystiran baad ka helaysaa. Halkaas sare waad ku raadin kartaa waxaad u baahan tahay. What do you want to learn? Maadada aad doonaysa, course-ka aad doonaysa inaad ku takhasusto. Hagaag.
Website kale ayaynu isla eegi doonaa oo isagana la yidhaahdo Udemy. Udemy isna wuxuu ka mid yahay waxbarashada goobaha aan ugu jeclahay marka aan waxa weye online wax ka baranayo. Udemy.com baad qoraysaa. Udemy.com. Udemy.com markaad qortid, kumanaan kun oo cashar oo nooc kasta, generative AI waa AI-gii waxa weeyaan generativeka wax abuurayay. IT certifications baa halkan ku jira. Haddii aan doorano, kumanaan kun oo IT iyo shahaadooyinkiisa la xiriira. Data science baa halkan ka aragtaan, fundamental AI for programming, AI for research, AI for writing and communicating. Waxaan oo cilmi ah oo IT iyo teknolojiyad la xiriira oo ardaygu dhex geli karaa. Mar kale xaggaa sare baad ku qoran kartaa search for everything meesha ku qoran tahay. Halkan baad ku qoran kartaa wixii aad u baahan tahay inaad baratid. Artificial intelligence baan dooranaya anugu. Hagaag, artificial intelligence markaan dooranno, caqliga macmalka ah baan doonaynaa inaan baranno. Kumanaan kun oo cashar oo la xiriirta baa layna siinaya. You see, the complete AI guide buu ku yidhi baa casharka koowaad inoo noqonaya. Learn ChatGPT, generative AI and more. Waxyaabahan oo dhan baad ku baran doontaa casharkaas. Kan muxuu yahay isagu? Kan la xayeysiinayo waa AI Engineer Course 2026, Complete AI Engineering Bootcamp. Waa course waxa weeyaan $59 bay iibinayaan dabcan. Artificial intelligence A to Z. Kan bal eeg, artificial intelligence waa garaadka macmalka A to Z, waa bilow ilaa dhammaad buu ku leeyahay, 2026. Agentic AI, General AI and AR, RL. RL waa reinforcement learning baa loo soo gaabiyey RL. Marka iyadana waxa weeyaan $69 bay gadayaan. Waa wax allaala wixii course la xiriira ee waxa weeyaan AI oo dhan baa ku dhammaystiran. Markii yacni course-ka aad dooratid, AI keliya maaha ee yacni waxa aan hadda diiradda saaraya AI ahaa, laakiin every course aad doonaysid baad, tusaale ahaan network baan dooranaynaa. Wax aad doonaysid waxa weeyaan networking baan dooranaynaa. Wax aad doonaysid oo dhan baad gashan kartaa. Kadibna cilmigii isagoo dhammaystiran oo kumanaan kun oo company iyo kumanaan kun oo cashar ka kooban bay ku siinaya. Hadda networking oo kale waa kuwan, network fundamentalski baa halkan ku jira, CCNA oo kale, start CCNA dabcan waxa weeyaan iyo CompTIA Network Plus. Tan baa CompTIA horeysa dabcan. Fundamental of Network Engineering oo kale waxa weeyaan CCNA complete CCNA mar kale versionadeeda kala duwan weeye dabcan. Waxaan oo cashara ah baa ku jira. Ardayga marka doonaya, halkan maxaan ku haysanaa? Afar website, saddex website oo English ah dabcan, waa Udemy iyo waxa weeyaan Coursera iyo EDX iyo Hurbad oo Soomaaliya oo lagu jeclahay. FutureLearn way badan yihiin. FutureLearn hadda baa jira mid la yidhaahdo oo Ingiriiska laga leeyahay, isagana kuwooda aan ugu jeclahay ka mid ah FutureLearn. FutureLearn wuxuu ka mid yahay waxa weeyaan dabcan hab UK based ah buu ku dhisan yahay. Jaamacadaha Ingiriiska ugu waaweyn iyo kullejyada Ingiriiska oo kale baa casharadooda iyo waxa weeyaan aqoontooda soo geliya. Sida halkan ka aragtaan, Cambridge oo kale baa ku jira, King's College of London baa ku jira, University of Leeds baa ku jirta. Marka isaga laftirkiisu cashara aad u qiimo badan baa ku jira. Ardayga marka doonaya in uu barto waxa weeyaan cilmiga IT-ga dhex galo, talada ugu dambayso aan siinaya waxa weeyaan, aniga ma bixiyo course waxa weeyaan la xiriira teknolojiyadda iyo waxa weeyaan IT. Keliya muuqaalo aan isleeyahay bulshada ayay anfacayaan oo free ah baan ku baahiyaa degaladeyda. Haddii aad doonayso inaad teknolojiyadda dhex gasho, artificial intelligence dhex gasho, network ama cyber security aad dhex gasho, waxa u baahan tahay keliya inaad marka hore meesha aad joogtid basic computer ka baratid. Basic computer yacni office-yada iyo computerka sida loo isticmaalo iyo hardware iyo furfuridiisa iyo cilad saaridda iyo waxa weeyaan kushubidda softwarada iyo installka saaridooda iyo waxyaabaha iska basic computerka inaad waxa weeyaan aad qaadatid. Kadibna waxaan kugula talinayaa inaadan iskuul iyo jaamacad waqti isaga lumin, aad aadid waxa weeyaan goob wax lagu barto. Goobaha aan kugula talinayana afartan platform. Haddii aad computer iyo internet haysato, waa meesha aan wax ku oran lahaa wax ka baro. Aad baan idiin salaamayaa. Injineer Axmed Bilo idin leh nabadgelya baridin baan idinkaga tegaya.